Saaka ayaa Garowe laga oogay salaada Ciidulfitriga kadib markii dowladdu xalay ku dhawaaqday inay tahay ciid. Munaasabadda ciidda waxaa ka soo qayb galay saddexda gole ee dowladda, isimada, qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shacabka ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxadda Ciidulfitriga. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare kula tukaday dadweynaha. Munaasabadda ciidda ayaana waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ay jeediyeen siyaasiyiinta, culimada iyo isimada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse. Islaanka ayaana ka hadlay dhibaatada ay geysteen waddooyinka burburay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in maciishada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay kor u kacday.
Waxaan maqlayay maalintii la yidhi waddadu waa go'day, kiishka bariiska ah ee sonkorta ahi wuxuu ahaa 24. Maalintii dambena waxaa la iigu sheegay oo maalin ahaan u xigtay 35. Maxaa kalifay? Waa waddadaa go'day. Haddee maalintay go'day maalintii ka dambaysay hadduu intaa ahaa, maanta intee marayaa baa imaanaysa. Halba qaaliyoobese horta ma la helaya? Iyana waa wax daba taal.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir ayaa isna si adag uga hadlay in si wada jir ah wax looga qabto waddooyinka ku burburay roobabkii ka da'ay Puntland ee halbowlaha ahaa sahlina jiray isu socodka gaadiidka, ayna ugu horreyso waddada u dhaxaysa magaalada Garowe iyo Boosaaso.
Isla dhinacan waddooyinka iyo oo ah kaabayaasha dhaqaalaha wax weyn ayaa gaaray. Arrintaa waddooyinka oo ay mayn u tahay waddada halbowlaha oo isku xirta gobollada oo Garowe ilaa Boosaaso, wax weyn baa gaaray. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay kaga jirtaa gurmad xooggan. Hawshii waa la wadaa, gacantaa lagu hayaa. Dadweynaha ama gudaha ha joogeen ama qurbaha ha jireen, waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka siiyaan dowladda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo goobta hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda gobolka Sool oo ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Waxaana uu Somaliland ku eedeeyey inay gacanta ku hayaan dhul ay leedahay Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inta Somaliland gacanta ku hayso dhulka ay leedahay Puntland inaysan suurtagal ka noqonayn Puntland iyo Somaliland inay nabad ku wada noolaadaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kale oo jira mid xuduudaha. Xuduudaha dhulkeennii waa la haystaa. Sanaag baa u dambaysay, waa taa la soo galay. Sool baa ka horraysay. Isagoo halkaa joogaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaatay. Taas waxaan qabaa anigu, reer barigu waxay yidhahaan aalla tahay. Inta uu ku jiro dalkeenna oo Puntland dalkeeda ku jiro aalla tahay baan leeyahay. Ma dhacayso nabadii, mana suurtoobayso. Waxaanu leenahay xuduuddaadii tag haddaad nabad doonayso. Nabad waa rabnaa, weligayana waa rabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.